Waxaa runoo waxaynu maqli jiray 2 sano iyagoo le wax musharax la yidhaha ma jiro, oo Muuse Biixi laftiisa afkiisa uu ka leeyahay wax musharax la yidhaha ma jiro. Isna maanta kolley musharaxnimo loogu dhawaaqaya, loo aroosaya, loo mushxaradaya. Waxaa leenahay madaxweyne, ku soo dhowo musharaxnimada xisbiga Kulmiye.
Gudoomiyihii xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, Afhayeen Buuni oo daraad hadlay wuxuu sheegay inuu dalka dibaddiisa ku xaniban yahay. Bal maxaad guddoomiyihii xisbiga aad ka tirsan tahay aad warka haysaa?
Anaa isugu kin yeedhay, waxaan isugu kin yeedhay waxa weeyaan arrin muhiima runtii oo soo korodhay oo ah inaynu dadka la wadaagno kolba wixii cusub aynu isugu kin yeedhnay. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodob oo yaryar. Qodobka koowaad waa shirka golaha dhexe ee Kulmiye ee ka socda gobolka Togdheer, magaalo madaxiisa Burco. Awalan horta shirkaas wuu furmay, nabadqabna waa rajeynayna inuu kusoo dhammaado. Waan ka xumahay iyagoo mas-uuliyaddii qaranka hayey oo laba jeer runtii teer madaxweyne isku beddelay in maanta golahooda dhexe ay kala garan waayaan inta dhimatay iyo inta nool. Waxaan leeyahay marxuumiyiintaa la yeedhiyey Allah u naxariisto. Sidaa Kulmiye uu dadkii naf iyo maalba u soo huray geeridooda u ogaan waayey, ayaanu kuwa noolna maanta noloshooda aanu war uga haynin, oo maalinta munaasabadi jirta uun bay isu baaqdaan. Waxaa halkaa ku tartamayey oo runtii han amba la qoojiyey rag badan oo han lahaa oo ku tartamayey guddoomiye ku-xigeenka. Malaha dee tan madaxweynaha iyo ta guddoomiyaha koota lagu xidhay oo way noo caddahay, laakiin guddoomiye ku-xigeenka koobaad baa laslaa wuu furan yahay. Jeegaan baa kooto ku xidhatay, haddana iyadaa kusii kala xidhatay kooto. Waxaan aada uga xumahay in laba deegaan oo ah galbeedka Hargeysa iyo deegaanka gobolka Saaxil ee Berbera oo runtii dal iyo dad iyo deegaanba isugu dhow oo dhalashaani ka dhaxaysiyo dhiig iyo dhaqanba. Waxaa jirtay shir ka dhacay aan dib idin yar celiya ee magaalada xudheelka dhaa Mansoor. Waxaa lagu kala reebayey saddex musharax bay ku kala dooranayeen beesha galbeedka Hargeysi: Cabdicasiis Maxamed Samaale oo madaxweyne u ordayey, Muuse Biixi Cabdi oo madaxweyne u ordayey, iyo Maxamed Biixi Yoonis oo madaxweyne u ordayey. Beesha degta gobolka Saaxil ayaa halkaa waxaa isagoo tunka ku sita u yimid ninka la yidhaha Muuse Dalab, isagoo Muuse Biixi sita u yimid. Shirkii Habarawale halkaa la fadhiyey, Muuse Dalab wuxuu yidhi anigu musharax baan wataa, musharaxiinu waa iyabu ku yidhi walaalkoodii kale. Waxaa laga filayey inuu Jamaal Cali Xuseen oo isku deegaan yihiin dadna ay isaga iska xigaan marka Muuse la eego oo damac madaxweyne ku jiray inuu halkaa keenaa la eegayey. Waa la naxay, qoladii galbeedka Hargeysa way naxday. Waxay filayeen inuu damac afraad yimid oo walaaladood ay ku haystaan booska oo damac madaxweyne ay leeyihiin. Nasiib darratii may dhicin. Waxaa dhacday waxaan la filayn. Muuse Dalab wuxuu yidhi aniga waxaa ii musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Qoladii kale deegaanka kale ee galbeedka Hargeysa way ku khasbanaadeen markaa dabicii Muuse Dalab inay qaataan oo kamay filayn. Deegaanka gobolka Saaxil waxay dabreen oy damiciisii godmadow ku rideen Jamaal Cali Xuseen, waxaana u dabreen Muuse Biixi Cabdi oo maanta madaxweyne ah. Raggii kaaga tanaasulay madaxweyne qaran haddaad uga tanaasuli weyday qalfoof bilaa arwaaxa ku-xigeenkiisii oo inuu dhici iyo inuu soo bixi aan war loo hayn, tolnimada maanta hadhay ee dib laysugu baahan doono waxaa weydiinayaa galbeedka Hargeysa, waxaana mas-uuliyadda qaadi doono ina Bixi. Waayo waxay ahayd sidii loogu lisay inuu ugu hambeeyo ee inuu gunnimo qaato ma ahayn. Waan ka xumahay nimanka tolnimada intaa leeg muujiyey ee heer madaxweyne uga tanaasulay walaaladood in maanta kursi qalfoofa oo bilaa arwaaxa oo laba jeer lasoo isticmaalay oo wixii uu sheegi jiray indha indha af Soomaaliga xumaa uu sheegi jiray ah in maanta loo quuri waayo ku-xigeenkiisii. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanse ku faraxsanahay inay ogaadaan.
Halka ay tolkood dhigeen talana iyagu dib isugu noqdaan, halkay door moodaanna ay raacaan. Waxaa kaloo halkan imika ku xusan nin la yidhaah Cabdilaahi Jibriil Gaaxluug Buraale oo deegaanka gobolka Hawd ka soo jeeda. Wuxuu sheegay inuu guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye u taagan yahay ku-xigeenka koowaad. Saa wararka ku hayna lacagtii waa laga shubay, waase loo celiyey. Muu hadal, sahan buu ahaa, siyaasi buu ahaa, deegaan buu ka soo jeeday. Waxaa kala fadilay isagii Cabdicasiis Samaale ee uu saylanka u galay, isna waanu weydiinaynaa. Ma Arab baan u qalmin? Ma Ciise Muusaan u qalmin? Ma reer kale oo Somaliland oo Kulmiye ku abtirsadaan u qalmin booska? Maxaa xidhay ee kootada loogu xidhay? Shirka Kulmiye iyo hanaan socodkiisa intaasaan kaga gudbayaa. Wixii su-aalana diyaar baan ahay.
Gudoomiyihii xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, afhayeen Buuni oo daraad hadlay wuxuu sheegay inuu dalka dibaddiisa ku xaniban yahay. Bal maxaad guddoomiyihii xisbiga aad ka tirsan tahay aad warka haysaa?
Horta kolley Soomaalidu waxaa la yidhaha meel lama wada joogto, warra iskuma seeganaa. Dee Buunina adeer wuxuu yidhi annagu kama jawaabnaba, kolley waa iska waa beenaaleh, beelaanana warkiisa looma jawaabo. Ninkaasna wuu nabad qabaa, baasaboorkiisii renewed ku soo samaysanayey, Ingiriis ku joogaa, waanu imanaya dhowaan insha Allah.
Weliyow, madaxweynaha Somaliland hore waxa uu sharxi lagu eedeeyey in uu sharci darre yahay, oo sida sharcigu dhigayo xisbigu ma musharax madaxweyne yeelan kara. Maantana Kulmiya wuxuu hore u sheegay inuu urur noqday, haddana maanta musharaxii madaxweynuhu sameynay. Labada arrimood say isu qabanayaan?
Waad mahadsantahay horta Khadar, oo Kulmiyun baynu ka haynaa alif waxbuu leeyahay iyo waxa ma laha, labada isagu baynu ka haynaa. Mid waa noo guul oo waxaa noo guula in tubtii toosnayd ee xisbiga mucaaradka Wadan uu jideeyey 2 sano ka hor in maanta xisbiga Kulmiya marayo. Taasi waxay hogaaminaysaa oo runtii ay markhaati iyo maragba u tahay siyaasadda Somaliland cidda jaangoysa inaanay Kulmiye ahayn, inay Wadan yihiin. Waayo maanta wuxuu kala saarayaa musharaxii iyo guddoomiyihii. Annagu 2 sano ka hor baanu kala saaray. In maanta Kulmiya nagu daydo oo wixii uu nagu caayayey shalay maanta inay iyagu ay nagu daydaan, ay tubtii maraan, waa falilahi alxamdu baanu leenahay. Ta kale ee ah, waxaa runoo waxaynu maqli jiray 2 sano iyagoo le wax musharax la yidhaha ma jiro, oo Muuse Biixi laftiisa afkiisa uu ka leeyahay wax musharax la yidhaha ma jiro. Isna maanta kolley musharaxnimo loogu dhawaaqaya, loo aroosaya, loo mushxaradaya. Waxaa leenahay madaxweyne, ku soo dhowo musharaxnimada xisbiga Kulmiye. Waanu mahadsantahay kol dood nooga markhaati furtay. Maanta ururadii aad gacantaada ku gowracday ee aad gacantaada ku samaysay, mar labaad in gacantaada ku gowracdo. Waayo hadduu ina Bixis leeyahay maanta ururo qabo, daadeer musharax muu sheegtay. Waxaa la isku wareejinayaana xisbi muu noqdayna urur buu noqon lahaa. Ina Kaahinna mid baan leeyahayoo waxaan leeyahay xisbi bal waxa adiga lagugu wareejiyey ma wixii aad nagu sheegi jirtay urur baad la wareegtay?